Geesiyada haybadale dhashay halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyayadii daraawiishe lagu hirtiyo hooyadii geesiyada haybadale.
Astaan waa wadan jacay, astaan waa wadan jacay. Hadiyo amintii kastaba anigu waxa aan ahay mustaqbal, adigu waxa aad tahay mustaqbal, inaga oo dhami mustaqbal. Mustaqbal adeega bulshada u helan, astaan waa wadan jacay, astaan waa wadan jacay.
Jiil cusub, jiil cusub, jiil cusub, jiyaa cusub, jiil cusub, jiyaa cusub.
Hadiyo amintii kastaba anigu waxa aan ahay mustaqbal, adigu waxa aad tahay mustaqbal, inaga oo dhami mustaqbal. Hadiyo amintii kastaba anigu waxa aan ahay mustaqbal, adigu waxa aad tahay mustaqbal, inaga oo dhami mustaqbal.
Jiil cusub, jiil cusub, jiil cusub, jiyaa cusub, jiil cusub, jiyaa cusub. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan aan kula hadlo shacabka caasimadda Puntland ee Garowe. Shacabka caasimadda Garowe oo aan halkaan rabno inaan marka ugu horraysa aan uga mahad celinno sida quruxda badan oo ay uga soo qayb galeen banbaxa urur siyaasadeedka Mustaqbal ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay inaad maanta ku soo biirtaan oo aad qayb ka noqotiin dhaqdhaqaaqa dhallinyarada, dhaqdhaqaaqa waxgaradka, dhaqdhaqaaqa aqoon-yahanka Puntland ee iskugu yimi aragtida jiil cusub iyo jiha cusub. Aragtidan oo ah aragti la rabo in wax looga beddelo, la rabo in lagu jiheeyo dhaqankii siyaasadeedkii muddada 25-ka sano ahaa horusocodnimada keeni waayey. Waa aragti la rabo inay Puntland u jihayso, wax ka beddesho dowladnimada ka jirta deegaanka ee 25-ka sano aanan keenin dhaqan waxgaradka reer Puntland ay ku midoobeen ee uu soo bandhigay urur siyaasadeedka Mustaqbal. Waxa uu rabaa magaalada Garowe inuu wax badan ka beddelo sidii ahayd duruufaha ka jiray nololeed iyo waxqabad ay maaragtay hormuud u tahay caasimadda Puntland oo ah xaruntii ay iskugu yimaadeen shacabka Puntland, xaruntii dowladda saldhigga u ahayd dowladda Puntland. Urur siyaasadeedka Mustaqbal waxa uu rabaa inuu wax badan wax ka qabto, inuu magaalada shacabka reer Garowe uu weydiisto codkooda ay u codeeyaan maalinta 25-ka Meey si loogu codeeyo urur siyaasadeedka Mustaqbal. Ururku waxa uu rabaa inuu waxyaabo badan oo magaaladan ka jira wax ka qabto, inuu wax ka beddelo adeegyadii ay bixin jirtay dowladda hoose ee magaalada Garowe. Waxaa og tihiin dhibaatooyinka magaalada ka jira oo ay ugu horeyso arrimaha amniga. Ururka iyo dhammaan tartamayaashooda waxay rabaan in wax laga beddelo amniga caasimadda. Waa ogtihiin dhibaatada waayadan ku soo noqnoqday magaalada oo ah cabtooyda oo dhib weyn ku haya shacabka iyo dhammaan xaafadaha magaalada Garowe. Waxaanu rabnaa in halkaas wax laga beddelo, in lala dagaalamo maandooriyaha, in la joojiyo oo laga hortago qofka cabtooyda ah ee islamarkaasna hubaysan, in magaalada Garowe ay noqoto magaalo amnigeedu uu ka duwan yahay sida uu hadda yahay, magaalo heerka amnigeedu yahay mid la isku halayn karo, magaalo shacabkeeda dhibka hadda kaga yimaada cabtooyda hubaysan meesha laga saaro. Suurtagal maahan caasimaddii Puntland in habeenkii shacabka ay ka seexan waayaan ama ay ka nasan waayaan cabtooy, markaasna ay boolisku wax ka qaban waayeen. Waxaan rabnaa hawshaa in wax laga qabto.
Waxna laga bedelo. Sidoo kale magaalada amnigeeda, heerka amniga waxaa hoos u dhigay askarta hubaysan iyo tiknikada ay inta badan magaalada iska dhex jooga, taasoo aan suurtagal ahayn magaalo caasimada in hub ciidan aan shaqo ku jirin ama howlgal aan ku jirin inay magaalada iskala dhex joogaan hubka iyo noocyadiisa kala duwan. Taas waxay hoos u dhigtay amni, heerka amni ay magaalada Garowe lagu qiimeeyo. Waxaan rabnaa magaalada in lagu celiyo heerkii amniga ay lahaan jirtay sannado ka hor oo ahaa heerka saddexaad. Hadda waxaa lagu qiyaasaa heerka amniga magaaladu inuu yahay heerka shanaad. Suurtagal maan caasimaddu in xaalad noocaasa ay ku jirto. Arrimaha waxaan rabnaa in ururku wax ka qabto haddii uu ku guulaysto hogaanka magaalada.
Xusi doonaa qodobka doorashada. Waxaan aaminsannahay habka xukunka lagu gaari karo inuu yahay nidaamka xisbiyada badan, doorasho xor oo xalaala, muddaysan, loona dhan yahay. Intaa ma isla fahnay? Walaalayaal, waxaa xalay hadlay ururada siyaasadda Puntland, wax badanoo walaalaha iyo saaxiibadaya ay ku hadleen waa ku waafaqsanna, laakiin waxaan rabaa inaan saxo. Waxaa hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta, Maxamuud Khaliif Jabiye. Maxamuud Khaliif wuxuu ka hadlay dalkan extension iyo waxaan xaaladeedii iyo wakhtigeedii la joogin. Waxaanu sheegaynaa urur siyaasadeedka Mustaqbal haddaanu nahay inaanaan la qabin. Waxaanu qabnaa in doorashada golayaasha deegaanka la qabto, maalintaasna la isaga yimaado oo dalkan inta waxgaradkiisa ah, inta siyaasiyiintiisa ah, ururada siyaasadda oo markaa xisbiya noqday inay isu yimaadaan, talo midaysanna ka yeeshaan, wixii halkaa ka soo baxana uu dalkan danu yahay. Soo sidaa ma aha? Waa inaan laga hor dhicin, waa inaan lagu khaldamin, waa inaan bulshada la jaah wareerin. Arrintaasaan rabnaa iyadana inaan caddayno. Walaalayaal, waxaa inoo ballana jiil cusub, jiha cusub. Sidoo kale waxaa inoo ballana miisaanka inaad doorataan. Miisaanka doorta, bahallada ha doorannina, xayawaanada ha doorannina. Soo sidaa maaha ballankeennu? Bahallada ha doorannina, xayawaanada ha doorannina. Waxaad tihiin aadami Ilaahay xurmeeyey oo ixtiraamay. Soo sidaa ma aha? Annaga miisaanka iyagu waa calaamadda ku jirta, waxa weeye calaamadda aad u jeeddaan oo ururka, waxa weeye sarraynta bulshada iyo bulsho in loo adeego ayay ka turjumaysaa, cadaaladda bulshada ay ka turjumaysaa. Marka waxaad doorataan miisaanka, waxaa nala doorataan golayaasha qiimaha badan ee Puntland aan usoo sharaxnay, waxaa nala doorataan Maayar Axmed Shire iyo golaha koonsulka Garoowe uu hogaaminayo. Garoowe cagaaran baa inoo ballana. Aad iyo aad ba.
In maanta Garowe lagaga ololaynayo, maxaa taa loo samayn waayey? Oo idinkaba shalay baa layidhi daayey. Haddaa kuwaana qaadanaysaan, ku noqoshada aa ku soo noqoteen oo ka waantoobi weydeen in sharciga laydin geeyo, xaq baad u leedihiin. Haddii iyaga maalin la daayey oo ay ka joogeen, idinkana maalin laydin daayey, waxa weeye waa caadaystayaal baad noqoteen. Falal dembiyeedyo joogtaa baad caadaystayaal ku noqoteen. Laydinkana yeeli mayo. Bulshada lama qixin karo, 5 nin 4 nin loo qixi mayo, nabadda loo waayi mayo, midnimada Puntland loo waayi mayo. Adeerayaal, waxa weeye waa soo jeedaa bulshada Puntland, waa soo jeedaa, lamana qabyaaladayn karo. Qabyaaladda la xoqoqayo waa horaa qabyaaladii dhimatay, soo maaha? Qabyaaladii ma jirto dalkan. Qabyaalad Garowe ma matalaan, qorina laguma matalo, qabyaaladna laguma matalo. Meelaha la xoqayana waxba kama jiraan. Dadka wixii wax yaqaanaa iyaguna sharciga ha hor tageen, bulshaduna waxay markhaati ka noqon doontaa waxa laga helayo. Dalka maandaydkiisa kooxda tani ma hayso, shaqo kuma leh, mucaarad siyaasadeed looguma yeeri karo. Waa shakhsiyaad suuqa jooga oo jamhada oo qorigarabka u suran yahay. Dadku waa inuu ka waantoobo qori in lagu kala xoog badan yahay. Dadku waa inuu ka waantoobo xilligii qoriga in la dhaafay inuu ogaado. Lama joogo xilli laysa soo kiraysto, lama joogo. Dadka reer Puntland, dadka reer Garowe waa la kala baxay. Gaalkacyo waa diidday horgalladeedii, Gaalkacyo waa diidday horgalladeedii, Boosaaso waa diidday horgalladeedii. Garow waa laga helay dhowr horgale, dhowr kilaale, dhowr loo soo diray inay gurigooda gubaan baa Garowa laga helay. Maxamuud Shido, Xasan Shire Abgaal, meesha fidmada ka socota labada hormoodka ka ah, lambar 1 iyagaa ka ah. Waa markii intaasoo jeer ay ku soo noqnoqdeen.
Adeerayaal, laydinka yeeli mayo, mana idinka soconaysaa. Soo idinkii boodboodayo kaah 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 lahaa maaha. Goormuu xumaaday Siciidani? War goormuu xumaaday? Soo idinkii boodboodayey. Annagu ma idinkaan dhabarka idinkaga qorannahay? Maalintaad kaah kaah tidhaahdaanna kaah kaah baan dhahaynaa, maalintaad mataqaannaa carootaanna waa caroonaynaa miyaa? Garowe ka turjumi maysaan, ka turjumi maysaan. Maxamuud iyo Xasan iyo inta la midka ahow, ka turjumi maysaan insha Allaahu. Waxaan kaga baxayaa hadalka: codkeennu waa mustaqbal, codkeennu waa mustaqbal. Insha Allaahu waa dooran doonnaa. Waxaan halkan insha Allahu ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay idankiis, sidii aynu isku ogayn doorashadaynu u dareeraynaa 25-ka wixii ka dambeeya. 25-ka wixii ka dambeeya markay natiijadu soo baxdo, hay'adaha ay qusayso oo wadaaga ayaa insha Allahu arrintaa looga fadhiyaa sidii ay u jahayn lahaayeen. Cid kaloo bannaanka joogta waa baqnay, shaki waxaan ka qabnaa inay saa noqoto. Waxaasi waa salaadaan la gaarin oo laga hadlayo. Salaad walbana wakhtigeedaa la gaaraa oo la tukadaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idankiis, hadda ninbaa labadaa nin ninkii ka dhimanaa Axmed baa sheegay, Axmed Saahid. Runtii dhowrkii nin oo waayaha kan ku doobinayo, hubka jarayo, hubka waxaynayey waa intaa. Dhaqanka reer Garowana waxaan insha Allah u sheegaynaa inay bulshada garab istaagaan, inay doorkooda qaataan, amniga iyo nabadda inay qaataan insha Allahu tacaala. Ilaahay idankiisaasaan isku ognahay, waana laysu imaan doonaa. Dadka reer Puntlandna insha Allahu wakhtigeedaynu iyo codkeedaan la kala sugaya haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.